Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa mashaariicdii waxqabad ee qabsoomay iyo kuwa la bilaabay sanadkii galbaday ee 2020-kii u hirgalay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidku waxa uu ka mid yahay isgaadhsiinta fudaydisa howlqabadka iyo fulinta adeegyada dadweynaha. Dejinta siyaasadda ku wajahan waxsoo saarka calafka xooluhu waxay ka mid tahay qodobada wasaaradda guusha ay ka gaadhay. Hubinta caafimaadka xoolaha qaranka loo iibgeynayo wadamada dibadda si loo helo xoolo badqaba waxaa la hirgeliyay laab casri ah oo dabooli doona baahida loo qabo shaybaadhka caafimaadka xoolaha ee dekadda ka dhoofaya. Hal abuurka mashaariicda lagu tayeynayo xoolodhaqatadu iyana waxay ka mid yihiin qorshayaasha taabagalka noqday. Hirgelinta dhismayaasha dekeduhu waxay door weyn ka qaataan kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha qarankan iyo horumarka bulshada Somaliland. Kordhinta iyo ballaadhinta xafiisyadu waxay qayb weyn ka qaataan socodsiinta howlqabadka loogu adeegayo shacabka. Waxay wasaaraddu qorshaysay siyaasadda ay ku wajahayso dhiirigelinta xoolodhaqatada Somaliland. Qodobadaasi oo dhan waxaynu ku eegi doonaa isla barnaamijkeennan, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciida. Gaadiidku waxa uu ka mid yahay isgaadhsiinta fudaydisa howlqabadka iyo fulinta adeegyada dadweynaha, waxayna iyadoo wasaaraddu taasi ka duulaysa guddoonsiisay saddex gaadhi oo nooca loo yaqaano hard topka gobollada Sool, Sanaag iyo Saraar, kuwaasi oo siduwayaasha iyo tiimamka caafimaadinta xoolaha u sahli doona inay si fudud u gutaan howlqabadkooda maalinlaha ah, islamarkaasina soo koobaya masaafadii kala fogeyd ee deegaanadu ay isu kala jireen.
Waa gaadiid naga anfacaya dhulka xooluhu daaqaan ee fara badan ee Sanaag region. Waa hubaal inay wax naga tari doonto isgaadhsiinta iyo xoolaha caafimaadkooda iyo xanaanadoodaba inay wax naga tari waa la hubaa. Waxaa kaloo naga mahadnaqaynaa incentiveka kale ay ku ballan qaadeen ay muddada 2 sannadood iyo 4 bilood bixin doonaan ee saddexdaa xarumood, Ceerigaabo oo magaalo madaxdii gobolka ah, Ceel Afweyn oo degmo ah iyo Waridaad oo gobolka Sool ka tirsan. Saddexdaa xarumood incentivekay siin doonaan ayagana uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo dhoweynaa kale kolley mashaariic kale oo ama ay maskaxda ku hayaan ama pipelinekaba ugu soo jirto. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Wixii aad noo dhiibteen ama na soo gaadhsiiseen, wixii horena ka caban maysaan, wax dambena ka caban maysaan, insha Allah.
Wasaaraddu waxay qorshaysay dejinta siyaasadda ku wajahan waxsoo saarka calafka xoolaha Somaliland, waxaana tijaabadii ugu horreysay oo lagu guulaystay laga fuliyey deegaanada degmada Wajaale.
Haddaan wax la hilaadin oo aan wax la curin, wuxuun iskama imanayaan. Ugu muhiimsanaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayay tani kow ka tahay. Waxaa labaa laabka weyn ee maxaanku idhaahdaa aanu ka hirgelinay Berbera, ee isagana aan lagu talagalnay inaynu kaga maaranno laababka privateka, laakiin waxaa laga beerayaa sample hadhow aanu siino amba aanu tababarno dadka xoola dhaqatada, nidhaahno calafka yar ee intaas haddaa kaydsataan xilliga abaartaa ku baxa.
Hubinta caafimaadka xoolaha qaranka ee loo iibgeynayo wadamada dibadda si loo helo xoolo badqaba, islamarkaasina ay ganacsatadu ugu fududaato baadhista caafimaadka xooluhu waa siyaasadda wasaaradda qaranka uga mas-uulka ah arrimahaasi, si ganacsatada xooluhu uga maarmaan shaybaadhadii qaaliga ahaa ee gaarka loo lahaa.
Waxa weeyaan waa wax baahi loo qabay oo ay wasaaraddu u baahnayd oo qaranku u baahan yahay, oo ay tahay maanta astaan la odhan karo waxa weeyaan waxaa lagaga baxayaa baahiyihii badnaayee ka jiray. Sidii ay qoladii ugu horreysay tilmaantayna, dee maaragtay ganacsataduna xoolaha ay baari jirtay, haddii lasoo celiyey hadday sii dhoofayaanba. Laabkan wuxuu insha Allahu anfici doonaa inay wasaaradda ay tahay dowladda waxqabadkeedii, islamarkaana ay noqon doonto meel dowladdu ay leedahay oo ay waxyaabaha kasoo baxayaana wax la hubo. Dhakhaatiirtu bacdamaaba ay dhakhaatiirtii dowladda yihiin, wasaaradda aanay ahay iyagu ahayn ganacsatadii maaragtay hawshan fulinaysay.
Ay noqon doonto meel aanay waxba ku qarsoomin, isla markaana caafimaadka lagu hubin doono, wixii caafimaad qabana toos loo ogaan doono, wixii xanuunsanayna toos loo ogaan doono, lagu reebi doono, oo ay noqon doonto meel kalsooni badan lagu qabo.
Dee geelwuu dhaqma ah. Marka waa dhaqankii ugu horreeyey de waaye midhihii ugu horreeyey baynu ka arkayna. Waxaan rajeynaa inay sii badin doonaan oo ay soo kordhin doonaan. Weliba dee dhismahan waxaa la socda solar 10 kilowatt oo runtii haddii ay siya tahay iyo haddii talaaga tahay iyo haddii lab tahay intaba ku filan, oo runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan oo iskaga dhawaanaya lacagtiisu.
Waa laabkii weynaa ee xoolaha. Runtii waan ognahay xoolaha ugu badan inay ka dhoofaan halkan. Marka laab aynu inagu leenahay oo qaranku leeyahay oo aynu kula soconayna caafimaadkoodii kuna ilaalinayna inu helaana muhiimad weyn oo horumar la qaaday wey. Waxaan filayaa weliba inaanu laabkan daawooyinkiisa iyo baadhitaankiisa yaallay aanu ku ekaan keliya kuwa dhoofaye, uu wax ka tari doono ka gobol ahaanna xoolaha, maxaanku dhahdaa, gobolka ku dhaqan laftooda lagula socon doono caafimaadkooda.
Mas-uul kastaa marka uu mansab ama xil qaranka ka qabto, waxaa meesha uu markaasi mas-uulka ka yahay uu kaga tagaa raadambeed lagu xasuusto muddo xileedkiisa. Mashruucan Kaaba Qoys waxa uu ka mid yahay mashaariicda hal abuurkooda uu la kowsaday intii uu Wasiir Siciid Sulub Maxamed xilka wasiirnimo ka qabtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Barnaamijka Kaaba Qoys waa mashruuc ay ka faa'iidaysteen qoysas kor u dhaafaya 600 oo qoys, kuwaasi oo xoolahoodii ay kaga leedeen duruufo kala duwan oo ay ka mid yihiin abaarihii iyo duufaantii kala dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mida gobollada iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Barnaamijkanina wuxuu noqday mid aanay marnaba hilmaami karin dadweynihii ka faa'iidaystay, islamarkaasina hirgalkiisa bulshada Somaliland ay meel gaar ah ku suntaan.
Run ahaantii mad ahaan waxaan isku ku dadaalnay inaan ka jawaabno wixii ay xukuumaddu ballan qaaday, bacdamaaba ay dadku xukuumaddu inta Ilaahay ka sokaysa ay ka mas-uulka tahay, inaan wixii aan maanta halkan gacanta ku hayno qoysaska xoolu sida la sheegay ay aada uga baxeen, inkastaanay wada gaadhahayn, haddana wixii ay gaadha inaanu halkan ugu qaybino tirada adhigaa oo dhan 230 neef, islamarkaana loo qaybin doono 12 qoys. Intaa waxaan kusii darayaa inay tahay xukuumadda Somaliland ballanqaadkeedii iyo iyadoo dadkeeda si dhow oo dheganugul la socota oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadkiisa u dheganugul oo ah nin waayahoodii wakhtigooda la socda oo meel kastoo ay wax ka dhacaan iyo meeshay wax ka jiraan iyo qof walba meel joogaba og. Alxamdulilaah, madaxweynahana waxaan uga mahadnaqaynaa inuu ay fadligiisa inta Ilaahay ka sokaysa ay ku timi in dadka wax loo soo celiyo amba laga warray.
Waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu oo qaranka uga mas-uula hirgelinta iyo horumarinta dekaduhu waxay ku guulaysatay bilowga dhismaha mashruuca dekadda magaalo xeebeedda Maydh ee gobolka Sanaaga. Bulshada, madax dhaqameedka iyo haldoorkooda siyaasiyiinta ah ee deegaankaasi oo si weyn ugu riyaaqay gudagalka arrintaasi ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey barbilowga dhismaha mashruucan.
Marka waxaa naga go'an inaannu kalluunka horumarino, dadkeennana barno, asagaana ka dhib yar xoolaha. Waa xoolo labaadoo Ilaahayna siiyey.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, mar uu khudbad dareen xambaarsan oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadii daafurka bilowga mashruuca dhismaha dekedda, waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray hirgalka dhismaha mashruuca dekedda Maydh iyo halka uu taagan yahay wakhtigani.
Dekeddan waxay ahayd dowladihii iska dambeeyey ee Somaliland ilaa tii Udub mid la hadal hayn jiray mar walba ama lagu taami jiray. Marxalado dhowrana way soo martay. Marxaladaha dhowray soo martay, maanta haddii aan nasiib u helay, sidaa la sheegay, inay wakhtigaa aan joogay la kulanto fulinteedu waa nasiib wanaag. Halkan waxaan doonaya inaanan hilmaamin intaanan hadalkayga mucdiisa u gelin. Waxaan aada ugu ammaanayaa dekedda hirgelinteeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Iskama ammaanayo madaxweyne ku magacaabay weeye oo wasiir baad u tahay. Waxaan u ammaanaya waxaan ka arkay xagga dekedda oo ah haddanaan joogo anigu aan wasiirka ka ahaa wasaaradda ayay dekedda hawsheedu istaagtay, oy dhaqaale inuu dhaqaaluhu dhinmo istaagtay, Oy ku sigatay intii ugu jirtay dhaqaalaha in mashaariic kale lagu qaybiyo. Waxaa ka dagaalamay madaxweynaha runtii, wuxuuna u dagaalamay markaanu arrintii xogtii ugu sheegnay, aanu ku nidhi halkaasi wax marayaan, intaasaa dhaqaalaha dhiman, haddii la waayana sanduuqa lacagta ku jirta mashaariic kalea la gelinayaa. Wuxuu toos ula hadlay qolada Ingiriiska oo lacagta ku dhinnayd, safiirkooduu la hadlay, waanay ka aqbaleen. Waxay ku fusheen imaka waa taakuladiisa. Waxaa kalaan ka ammaanayaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo ilaa bilowgii maruu joogay qorshayn iyo maruu maaliyad joogayba mashruucaa daba socday, oon xogteeda hayay anigoon wasiir ahayn iyo ana imika wasiiraba, dadaal fara badanna geliyey, imikana ku jira steering committee-ga SDF, oo asna dadaalada imaka inaanay dib u dhicin hawshaas aad noola galay. Haddaan u soo noqdo mashruuca sanduuqa, waxaa iska kaashanaya sanduuqa SDF iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fulinaysaa shirkad ajnabi oo ku takhasustay dekedaha oo la yidhaha Kinetic Engineering. Mashruucan dhaqaalaha gelaya marka lagu daro waddada Tabca oo 250,000 oo doolar ugu jiro mashruuca oo SDF sideeda u gelisay, waa 5 milyan iyo waxoogaa kusuur lacaga baa gelaysa. Muddada qandaraaska uu ku qaatay kambaniga dhisaya mashruuca waxa weeye sanad iyo bar, 18 bilood inuu ku dhammeeyo, kana bilaabmi doonta daahfurkan imaka aynu bilownay. Waxaanaynu eegnaaba waxa weeye kambanigii qandaraaska qaatay oo hawshii u yimaada bilaabana haddii aan la yidhaah. Mashruucan isaga warrami mayno faa'iidooyinkiisa. Waa mashruuc runtii deked kalluumaysi marka hore sida loogu talagalay, laakiin annagu siyaasadayada wasaarad ahaaneed ama xukuumad ahaaneed waxa weeye mashruuca dekedda kalluunka in la ballaadhiyo oo laga dhigo deked dadku waxna ka dhoofsan karaan, waxna kala soo degi karaan. Qorshaheedii xukuumad ahaan waanu gallay, SDF na waanu kala hadalnay, qaabkii xitaa ay u soo dhigeen naqshadda inaan wax ka bedelo oo extensions deked lagu samayn karo had iyo goor markii wax loo helaba ayaa qorshaheeda aanu gallay. Taasuna waa wax noo dedan. Hadday SDF tahay wax kale ku biiriso iyo hadday hay'adaha kalena caawiyabana tahayna waanu ugu qayshanaynaa. Miisaaniyadda dalkana wixii laga gelin karo waa laga gelin karayaa. Kolleyba ku talagalkayagu wasaarad ahaan waa sidaa, haddii Ilaahay nala qabto, Ilahayna wuu nala qaban. Halkaa waxaan ku darayaa, marka mashruucu hirgalo, siyaasadda dowladdu waxa weeye kalluunka oo qura inaanay ahayn sidaa aa idinkuba sheegteen, waxna laga dhoofsan karo, waxna laga soo dejin karo, lagaga maarmo dekadaha ajnabiga ama dekadaha. Mashaariicda aan sheegay iyo mashaariic kaleoo badan oo wasaaradaha kale ugu jiray, hay'adaha kale, waxaa halkan keeni kara oo tayadan ugu horrayso, waxaa halkan keeni kara sidaa idinku u soo jiidataan, sidaa idinku u shaqaysataan, sidaa idinku idinkoo isku mida ugu dacwidaan mashaariicdiinna, waxqabadkiinna. Beheblaaye beheblaaye iska dhaaf, waddo kasta oo Sanaag gashaa reer Sanaag bay wax taraysaa, qoyska dego qura wax tari mayso. Mashruuc kastoo Sanaag laga sameeya, degmo kastaa laga sameeye, reer Sanaag buu wax tarayaa. Maydh bay tahay, Xiis bay tahay, Laasqoray tahay, meelaha kale oo dhan bay tahay, midaan aan qorshaha noogu jirin ma jirto. Magaalada Rum la yidhaha maalin lama dhisin, maalinba intaanu karaanu yeelaynaa. Bilowgina waa kuwa waxaa laydinka baahan yahay inaad soo jiidataan, in aa iskaashigiinna iyo waxqabsadkiinna samaysaan, inaad guddidiinna horumarineed ee reer Sanaag aad samaysaan.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, iyadoo ka duulaysa siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan hirgelinta unkidda maamul daadejinta iyo ballaarinta xafiisyada si ay u fududaato socodsiinta howlqabadka adeegyada dadweynaha ee gobollada iyo degmooyinka ay ka jirta wax kaqabashada yoolasha ay u dhisan tahay wasaaraddani, waxay dhagax dhigtay islamarkaasina deg deg loo bilaabay xarumaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gobollada Daadmadheedh iyo sidoo kale Togdheer.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxqabadka ballaadhan ee gaadhay mintuulo ilaa gobol.
Oo ayagoo ka turjumay siyaasaddii madaxweynaha ay gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Waxyaabaha ka midkee la taaban karo waxaa ka mid ah tallaalada faraha badan ay mar walba xoogaalka ugu yihiin xoolihii dalkeenna oo ah lafdhabartii. Waxyaabaha kale la taaban karo waxaa ka mid ah ayagoo hore aan loo arki jirin dadkii abaaru ku dhaceen in la gaadhsiiyo xoolo. 6300 oo neef oo xoolaa bay gaadhsiiyeen muddadii u dambaysay dalka oo qandaraas lagu wada helay. 6300 neefee xoolaha ah waxaa la gaadhsiiyey intoo badan waa gobolka Togdheer iyo Daadmadheedhba ayaa u badnaa. Aad iyo aad baan wasiir idinku mahadnaqaynaa. Waxaa maanta halkan aynu taagannahay aynu ku dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer, oo intaa arkaysaan markii hore ay ka taagneed, intii kalena ay bannaan tahay, inna laba degan yahay. Aanu doonayno inu ayana sida u fiican aanu dadkaa degan uga wada hadalno, in aanu mataqaana maanta halkan laynagu dhagax dhigo fiican, inaynu wixii yaalla aanu kala qaadno wasaaradda, inaanu la dhammayno, in inoo hirgalo mataqaana xarunteenna aynu dhisayno sida xarumaha kale magaaladu siday ula mid noqoto. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maadaama wasaaraddii, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii ay u soo guntadeen maanta inay mataqaanaa ay gaadhsiiyaan.
Sidii barasaabkuba sheegeen ba madaxdii ugu horreysay ay sheegtay, dhagaxdhigan waxa weeyaan dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Hadbay tahay inaan maanta aan noqday wasiirkii nasiibkuu siiyey inuu halkan dhagax dhigo. Run ahaantii waa waxqabadkii xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdihagayey. Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu qofba maalintuu joogo wixii uu taariikhda gashado ayuunbaa u gelaya. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu wax badan ayay qabatay. Siduu barasaabku ka dhawaajiyey, sanadkan intaasoo xoolaabay bixisay. Qaranka waxqabashadiisa waxaa ka mid ah in mashaariicdaa bidh loo helayo oo qof cabanayaanu jirin.
Xaruntii xanaanada xoolaha gobolka Daadmadheedh oo duunsanay muddo 29 sana intii dalka lagu soo noqday dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan kala tagnay burburkii kabacdi, maanta nasiib u heshay xukuumaddu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gobolka Daadmadheedh xukuumad u dhalatay ah, tiraba mashaariic fara badan oo kala gedisan, hadday noqoto baa caafimaadka, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto marshuucii ballaadhnaa ee iminka nagu soo fooda le ee wasaaradda beeraha, oo runtii bangigii dhammaan waddadii oon January saa sugayno. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad iyo marka labaad. Ilaahay baa mahad iska leh. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna isku xilqaamtay inay iyaduna ka furto
dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo maanta naloo dheex dhigayo lanala dhammaystirayo. Dowladii hore dowladdan waxay kaga duwantay dhagaxa marka la saa loo dhigo ayaa lagu dhammaystiraa. Dhagaxa marka maanta saa loo dhigo dadku waxaa ka muuqata raynrayn iyo farxad.
Run ahaantii marka dowladdan iminku ay xukuumaddu ay sidaa meel u dhagax dhigayso, shirkadii dhisaysana way la socota. Waxyaabaha dalka iyo dadkuba ay horumarka ku gaadhayaan weeyaan inay shirkadii iyo wasaaraddii oo dhisaysa iyo xukuumaddii ay wada socdaan, islamarkaana aanu ahayn rajo oo ay noqonayso wax maanta iyo berri bilaabmaya. Markaan anagu maanta aan halkan joognaan dhagax dhignay, qofkii ka wakiilka ahaa iyo shirkadiina waa nala socdaan, iyaguna dhismihii bay bilaabayaan. Siduu maayarku sheegay, waxaa ka bilaabmaysa markiiba shaqaa soo kordhaysa magaaladii, bilic baa usoo kordhaysa, qurux baa usoo kordhaysa, dhaqdhaqaaqna usoo kordhaya. Marka alxamdulilah weeyaan, waa xukuumaddii Muuse Biixiyo garwadeenka ka ahaa waxqabadkeedii in lagu ammaano gobolka Daadmadheedh inay u dhalatana sharaf weyn bay tahay. Gobol aan sharaf badan u hayo oon xishmad badan u hayo oo aan gobonimo badan u hayo weeyaan Daadmadheedh.
Wasaaraddu iyadoo mashaariicda iyo waxqabadka ka simaysa gobolada iyo degmooyinka bariga ilaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur Beegse, uu degmada Boon ka dhagax dhigay mashruuca lagu dhisayo xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi, halka uu degmada Lughayana ka dhagax dhigay mashruuca xarun weyn oo baraf dhaliyo iyo kayd kalluun isugu jirta.
Waxaa laynii dhisaya waxa idi keentay maaha, wax meel kale ka yimid maaha, wax deeq waddan kale ina siiyey maaha, waa cashuurtiinni aa bixinayseen. Miisaaniyadda dowladda ayaa, maxaan ku dhahaa, laga dhisayaa meeshan iyo qalabkeeda. Marka la isku daro lacag $150,000 ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, ku baxaysa. Waa dhul weyn, 30 by 30 weeye. Mudane guddoomiye, baraf dhaliyuhu saacaddii wuxuu soo saari karaa 3 tan ayuu, maxaan ku dhahaa, soo saarayaa. Waxaa laga yaabaaba halkaa saacad uu istaarnaanaya 3 tan uu soo saaro inayna maalintaa dhammaynba Lughaya ayaa, maxaan ku dhahdaa, laga yaabaa. Ka kalena waxa weeye kii haynayey, maxaan ku dhahdaa, qaboojinta, maxaan ku dhahdaa, ku haynayey wey. Waxa raacsan mishiinkiibaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Waxa raacsan meeshii kalluunka lagu googoynaye processingka ayaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Guryihii waashmaanadu gelayeen baa raacsan, suuliyadii baa raacsan, dayrkii weynaa ayaa, maxaan ku dhahaa, raacsan. Waa xarun dhan oo isku qoofalan, maxaan ku dhahdaa, wey. Annagu maanta keennay, laakiin waxa weeye laxjecladeeda, ilaalinteeda, maxaan ku dhahdaa, dee idinkaa ka faa'iidaysanaya. Marka inaad dayaca ka dhowrataanoo shaygu maalintaa uu cusub yahay amba uu shaqaynayana waxale, maxaan ku dhahdaa, dadka oo iyagiibaa, maxaan ku dhahdaa, manaafacaadsanaya. Maalintuu jabaan ba cilada noqdana dowlad baa loo qayshanaya, sida ceelasha biyahaba dhacda. Inayna sidaasi noqon oo, maxaan ku dhahdaa, ku talagelkiisa la sameeyo, maxaan ku dhahdaa, siduu isku wadi lahaa isagu isku wadi lahaa. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, kalluunka halkan ka soo baxa.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha, wasiirka iyo agaasimaaba, garashada uu Ilaahay garansiiyey maanta inaynu dhagax dhigno in qaboojiyihii iyo barafdhali. Kolley shirkadaha kontaraadka la siiya haddaan la dabagelin, guddo agaasime, dhibaatadaasay leeyihin. Waxaanu ka dadaalaynaa oo aynu ka wada dadaalaynaa in bahalkaa la keenaya uu noqdo kii loogu talagalay kalluunka ee menisfoodhiga ahaa ee qaboojinayey ee isagoo dee fadhiya la gaadhsiin karaya meel walba. Idina reer Lughaya dee jaaniskii waa hesheen laba inaad wax soo.
Annaga waxay noo tahay maalin farxadeed. Runtii muddo badan baan sugaynay. Intii Somaliland dhisnayd oo dhan, madax kastoo degmada soo marta waxaa laga codsanayay barafdhaliye. Waxaa mahadnaqaya marka hore iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale Wasaaradda Kalluumaysiga, wasiirkeyga iyo agaasimaheyga guud. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan annagu antabaynaa meeshii noogu adkeyd baahideeda inay dareemeen oy taabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo noqdo midna anfaca.
Xaruntan waa xarun cabirkeedu dhan yahay 30 mitr square, oo dhinac kasta 30 mitra, oo linear mitrkeedu 30-kaa mitr yahay. Dhismahanu insha Allahu tacala waxaa lagaga faa'idaysan doonaa qaboojiyayaasha iyo barafdhaliyihii oo la dhigi doono.
Marka aad bay maanta maalin weyn noogu tahay degmadan Boon oo degmo taariikhi ah oo ay wasaaradda malaha waa wasaaraddii ugu horreysay mise labaadba soo dhagax dhigaysa. Sidoo kalena waxaan fariin ugu gudbinaynaa wasaaradaha badan ee ay muhiimadda ugu horreysa ay tahay wasaaradda beeraha. Wasiirka beeraha waxaan leenahay, bal halkana mar adiguna soo eegoo kaalay. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan halkan dhagax dhigno xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo uu nagala joogo agaasimihii guud. Sidoo kalena waan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo isagu nin waaye araga aqoon badan u leh in dhulkan Somaliland, oo aad isagoo wasaaradda ku cusub haddana qayb weyn maanta ka qaatay in halkan mashruucan wasaaradda xanaanada xoolaha la dhagax dhigo. Agaasime, waxaan kuu soo dhaweynaynaa magaalada.
Buqaad fiican ayay ku dhacday dowladdii hoosaan, maxaan kula la jaarnahay. Dowlado hore hadday dhagax iska dhigi jireen, annagu waxa weeye macal shirkaddii dhisaysay ee qandaraaska qaadatay maanta way nala socotaa. Socodka iyaga haddayna maanta bilaabin, 2 cisho kabacdi inay idiin bilaabaan ayay, maxaan ku dhahdaa, ay noqonaysaa aad ku abshirtaan. Waa saddex qol iyo dayrkiisii oo siliga ayaa laynii dhisayaa. Marka idinkuna inaad, maxaan ku dhahdaa, ilaashataan xarunta. Boon baa iska leh, annagu Boon baan, maxaan ku dhahdaa, uga tegnay.
Haddaba tallaabo kasta oo ku saabsan bilowga mashaariicda kala duwan ee wasaaraddu ay ka hirgelinayso deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Haddana bulshada deegaankooda uu markaasi laga hirgelinayo howlqabadku waa kuwa muujiya dareenkooda ku wajahan waxa loo qabanayo iyo halka ay bulsho ahaan ka taagan yihiin guusha deegaankooda u soo hoyatay ee waxqabada.
Annaga oo fulinayna ballanqaadkii uu wasiirku ballanqaaday markii uu halkan soo booqday wakhtigii duufaanta ku dhufatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley dadka xoolaha loo qaybinayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama ay yihiin xoolo tarmaya oo dhidig u badan.
Muhiimka maanta halkan aynu joognaa waxa weeye in 100 qoys oo qof qoyskiiba la siinayo 10 neef inaannu bartan ku qaybinno. Waxaa mahad iskale Ilaahay baa subxaana wa tacaala, waxa iskale marlabaadka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumadda uu Muuse Biixi garwadeenka ka yahay, deeqdan xoolaha ah ay soo gaadhsiisay reedab Khaatumo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaanna doorkii aanu lahayn waanu ka qaadanay.
Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa deeqdaa la soo gaadhsiiyey dadkaa isugu jira dhinacyada faraha badan leh. Waxaanu kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay waad ku mahadsan tahay deeqdaa. Gaar ahaan waxaanu haddana si shakhsiya u salaamaynaa wasiirka xanaanada xoolaha.
Xoolaha aa noo keentayna waanu idinka guddoominay, kuwii noo keenayna salaan ayaanu u naqaynaa, waanu idin ducaynaynaa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed baanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay Siciid waana soo gaadheen xoolahaas.
Laakiin maanta deeqdani waxay ka timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wakiil ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Sulub. Runtii aad iyo aad bay sharaf u tahay.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa 1000 neef iyo 17 neef oo uu saa'id ku soo daray. Waxaanu u mahad celinaa kale wasiirka Siciid Sulub baanu u mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Madaxweynahana waa u mahad celinayna, wasiirkii ugu horreeyey ee maanta qabsaday ee dee maanta dadka.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adaha dawliga la shaqeeya ilaa heer wasiir, Wasiir Sulub. Waxaan ugu mahad celinaynaa si heer saraa. Halkan waxaanu ku qaybsanaynaa maanta 1000 neef oo adhiya. 1000-kaa neef waxaa la siiyey 100 qoys. 100 qoys waa.
Imaatinkiina iyo deeqdana noo keenteena xoolaha labadaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa mashruucan, waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa maanta halkan lagu qaybinayaa oo wasaaraddu ay ku qaybinaysa aanu la qaybinaynaa 1000 neef oo adhiya, oo adhiga dhaqanka ah ee weliba xoolaheenna dhaqankaa ee aan ahmin ahayne, xoolaha dhaqanka ah ee dhadiga ee dhalaya ah, oo loogu talagalay in lagu xoojiyo nolosha.
Waxa weye ramadku inkastuu dararo, haddaan nirigtu u xidhnayn kuu godlan mayso. Waa hashii dararto waad keeteena, waa bilaa nirig. Nirigtuna waa kaalka dooyuhu ku soo xidhanaya. Dee waa hal bilaa niriga idinna idinma ficina, annana maalin mayna candhadeeda man daawanayna yaana candha.
Maanta farxad weyn bay noota. 1973-dii baa degmada la magacaabay, ilaa isiil maanta wax qaboojiyo oo la keen ma leh. Waa meel taariikhda galaysa, guddoomiyayaashana aad iyo aad ugu galaysa weye. Waa dadka reer Luqayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa, waa markii koowaad ee qaboojiye la keeno degmada Lughaya. Marka waxaan u mahad celinaynaa oon mahad ballaadhan ciddii keentay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto meel ay ka anfacsato ama lagu anfacdo xanaanada xoolaha ee degmada. Waana soo dhoweynayaa agaasimaha mashruucana. Ilaahay waxaan u rajaynaya inuu noqdo mid hirgala oo faa'iido u keena reerka.
Waxa weeyaan waxaan maanta dhagax dhegaysiin waa danta guud. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta tii ka ad furisa hawsha ayaad kaga dhabayso.
Waxaa kaloon aad u soo dhaweyneynaa mashruucan ay maanta noo dhagax dhigayaan. Anigoo ah dhakhtarka u jooga degmada wasaaradda, aad baan u soo dhaweyneynaa. Muddana waan sugaynay. Waxay noqon doonaa kuwaxaan dadka si fiican ugu shaqayno.
Si xoolodhaqatadu ugu dhiiradaan anfaacsiga caanaha xoolahooda, waxay wasaaraddu qabatay mashruuca tartanka caanaha geela oo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu iba furay tartanka barnaamijkaasi.
Markaa innaga hashii maanta dhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la lisaya, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa waajib inaynu gaarsiino haddii awrkaanu bedelayno, Haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo, waxay u baahantay si cilmiyana in dee xoolahi waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulligee waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyo 12 bilood maraysaa la raraya oo reerka la saaro ay socotaa oo iyadoo 5 jira. Haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana mee oday magaalkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fulin oran jiray maalintii, oran jiray, "War maxaa geela u fulaysaa?" Haddaba adoo kabalo oo baktiyaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada gelada waa ku hambalaynaya, Imaaraadka waa mahadnaqaya iyo iyagaba. Waana wadana barnaamijka, waa xoojinayna geelana xidiisa, caankalinta waanu badina oo hantida qulayna leh. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa digaag isku diro oo laga daawadaa eeshiyankan iyo waxan, qaar baa riya ku tirsansiya laba orgi ay maanta bas garaaceen la daawada. Innaga xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa innagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhalinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan.
Waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Somaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geela ahaa in maanta marxaladdii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. Musaabaqadan ama mahrajaankan ama shirrabaadan mar labaadka ku xiga bisha sagaalaad in geel badan iman doono, adduun intan ka badani ka soo qaybgeli doono. Marka aynu muujin doono rikoodh weyn oo ah geeleennu inuu noqdo geel adduunka ugu horreeya, maadaama geelii ugu badnaa aynu leenahay. Waxaa iman doonta in caanaha marka fariinteenina ay gudubto, adduunka u baxdo ee aynu la ogaado inaynu caanu leenahay. Waxaa iman doona kambaniye isdaba socda oo caanaha doonaya. Marka diyaargarow weyn baa halkaa ku jira. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Nasiib buu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii, geelina xilligiisii.
Daawadayaal ama dhegaystayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii koobnaa ee aynu ku eegaynay islamarkaasina ku lafaguraynay mashaariicdii kala duwaneyd ee waxqabadkii sanadkii 2020-kii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay ka hirgelisay islamarkaasina ka bilowday, halka qaarkoodna ay ka dhammaystirtay ee laga fuliyey gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid ah. Tan iyo intaynu barnaamij noocan oo kale ah isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka sida inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraha.